Wabarakaatu. Idilahantiinba akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa iyo inta sida tooska ah noo daawanaysay, meel kastoo aad joogtaanba, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeennii tartanka bisha barakaysanee Ramadaan oo habeenkan caawa ay u wada madlan yihiin degmooyinka Yaaqshiid iyo weliba Howlwadaag. Barnaamijkan waxaan uga mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala kabacdi taabageliyaasha dhammaantood oo ay ka mid yihiin shirkadda isgaarsiinta Somtel oo barnaamijka taabagelintiisa qayb ka ah, iyo weliba jaamacadda PSU oo ayadana barnaamijka taabagelintiisa qayb ka ah. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa diyaariyaasha su-aalaha quruxda badan ee barnaamijka lagu tartamayo ee dugsiyada Banaadir Zone, maamulkooda, macalimiintooda waan u wada mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo asxaabta barnaamijka sida tooska ah ee la daadihinaysa ee barnaamijka igala qaybgalayso oo ay ka mid yihiin Reja Cable TV oo ayadu si toosa u baahinayso, bulshaduna markaas ay daawanayaan. Akhyaarta hawada naga dhagaysanaysa, barnaamijkeenna waxa uu noqon doonaa mid su-aalo ah. Waxaa lagu tartamayana waa aqoon guud. Habeen dambena waxaa barnaamijkeenna ku wada madlan degmooyinka Wadajir iyo Waaberi. Waa wa'da ka raac iyo Waaberi oo aan leenahay habeen dambe u diyaar garooba barnaamijka tartanka.
Wada jiray nabadgala, Allahayo idinka yeel. Waa baryo wanaagsano, walaalihii waa iswataan, waa baryo wanaagsano.
Aaja, habeen dambe waa hadda ma Habeen dambe haddii Allah awoodda uu ogolaado waaye.
Allah na gaarsiiye cimri.
Waxaan jecelnaha marka, walaalayaal, inaan wax yar aan isku sheegno. Degmada Howlwadaag runtii wax badan ayaan wacnay oo aan dhahnay barnaamijka in ay markaas ay ka qayb galaan habeenkan caawa ah. Xalay maadaama cudurdaar uu jiray oo aan labada degmaba aan u cudurdaarnay, sidaa daraaddeed mar haddii aan meeshii aan ka weynay, waxaa muuqata markaas in Yaaqshiid ay labada dhibcood si fudud ku qaadan doonto.
Amar ma laga waynine, aniga waxay dhaheen meeshaan ku tartameynayaa biyo galay, biyaa ku jiraa maanta dhan, maxay u bixi waayeen marka biyaha? See waay Howlwadaag biyo galeen waay markee.
Calaa kulli xaal, Yaaqshiid habeenkan caawa waxaa la tartamaya kooxda Bashle.
Kooxdee la tartamee?
Kooxda la yidhahdo kooxda Bashle.
Aadiin la aadi.
Kooxdaasi waxa weeye koox u taagan hadba degmadii baaqata ayay booskeeda qaadataa.
Intay ka tirsan tahay marka Bashle?
Kooxda Bashle waxayba u taagan tahaba inuusan tartanka baaqan.
Wallaahi unaga xataa waa naga daran yahay.
Degmo walbay degan yihiin.
Amaana Allah.
Howlwadaag waa degan yihiin, Hargeysa waa degan yihiin, Xamar waa degan yihiin, Boosaaso waa degan yihiin. Tartamayaasha dhammaantooday ku dhex jiraan. Marka aan marka hore soo geliya degmada Yaaqshiid. Halo Yaaqshiid, Yaaqshiid, diyaar garowgiina caawa ka warrama.
Marka hore, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha degmada Yaaqshiid, dadka soo diyaariyey su-aalahan quruxda badan ee Banaadir Zone iyo jaamacadda BSU, maxaa la yihahdaa, iyo raadiyoga Bandhiga oo asigana tabinayo, iyo dhammaan taabageliyaasha tartanka. Caawa si fiican ayaan usoo diyaar garownay. Xalay cudurdaar waa iska jiray, roob, laakiin caawa aadaan usoo diyaar garownay. Waxaana jecelnahay inaan la tartanno wixii meesha joogaba, ama waxaa marka hore ugu talagalnay idaacadda Howlwadaag inaan la tartano, halkii idaacadda aan kala tartano Howlwadaag, laakiin asxaabta Ajakisi inaan la tartanay noqoto.
Hagaag, Ajakis iyo maaha
Naga daran yahay waa nagala daran yahay.
Kooxda Bashle waa koox aqoon-yahana ah waaye. Barnaamijka ayay aayadooda ka qaadan doonaan. Idinkana waxaa la doonayaa inaad barnaamijka aad si hallaasa u tartantaan, iskana celisaan ayaa loo baahan yahay.
Yaaqa xalisi Barcelona la yeli la ani la yeli.
Waan iska dhicinaynaa Yaaqshiid, waa Yaaqshiid, waa yaqaanaa.
Waa hagaag.
Sheekay maayo.
Yaaqa hoostiisa igeeya.
Wallaahi billaahi cali Barcelona tan ku dhacday iska ilaali cawada, say u kacsan yihiin nimankan hadda nili tartamayo waa yaaweysi.
Yaa yaambadayda isiiya ama yaaqa hoostiisa igeeya waaye. Caawa Yaaqshiid iyo kooxda Bashle aan habeenkan caawa tartankooda aan u wada joogna. Waxaan jeclaha kooxda Bashlayaasha inaan soo geliyo hogaankooda. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawaadahe kooxda Bashle.
Bandhiga Media oo idin salaamaynaa.
Aad iyo aad. Caawa Yaaqshiidaa la tartamaysaan.
Kooxdeena diyaar baan nahay, waa tartanka waa ka qayb qaadanaynaa.
Insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan jeclahay markaasi inaan u mahad celiyo idaacadda Ayadana barnaamijka sida tooska ah noogala qayb qaadanayso Asal oo ayaduna 88.6.
Ha.
Dhammaanba.
Johore, Johore.
Jowhar.
Jamaala IG.
Johore.
Jamaala IG, abo abo.
Johore Jamaala IG.
Idinka macal jeertiina waan islaamina, abo.
Waa hagaag, fariintaas waxaa iska leh idaacadda
Asal.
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 Asal ayaa iskale ammaanta, insha Allah. Dad dhammaanta Jalalaqsi iyo Jowhar iyo Balcad iyo Cadale iyo Warshiiq iyo inta naga wada dhegaysanaysa, idina waxaan idin leenahay Ramadan Kariim ayaan idin leenahay. Barnaamijkeenna waxaan geli doonaa su-aalihii
Intii la gelin kaameramanada xalile la arkayba maskiimanka baabuurka waa socdi leh oo bandhiga roobkii xalile lagu arkay. Anilka ugu horeeyaan ku leeyahay xusuf iska soo dhahay meesha naxtin ani waraa meesha maa fuushi haa. Cameraman Xasan Cabdiqaadir anilka, cameraman Axmed Shiino anilka markiis hurduf soo dhahay hoostiisa laga soo baxay haddana. Ani way, ani way, wara ani way. Raja Keval. Farsamada Rajo waxaa u fadhiya Cabdiraxmaan Sheekeeye. Farsamada bandhiga Cali Ajey abo abo, injineerka bandhiga Shelila iyo Camaada waaye Cabdiqaadir Garaad Cali anakaas bana la fadhiyaabe.
Shaylila iyo Camaada lama miimas hal waaye?
Lama waaye abo, Shelila iyo Camaada.
Waa hagaag.
Sha iyo da waaye abo.
Laba injineer.
Lama injineer.
Waa hagaag. Saalax Dheere, barnaamijkan guda geli rabnaa barnaamijkeena saaxiib iyo ninka dhinacaaga fadhiya.
Muumin waa kanaa, waa taqaaniina umaleha markiis wara maled kasi doontiin. Salaan dadka.
Dhammaan waa salaami dadka.
Saabka.
Magacayga waxaa la dhahaa Muumin Cabdi Cali la dhahaa.
Maxaa naaneestaada waa?
Marjaan Yariiso.
naaneesta? Amaana Allah.
Naanees kalmaliyo.
Hey, maxaa waaye?
Tii dheereeda aabi.
Hay keene.
Jambalow jiifaana Cali jabaana jecel karoora jaf magala juuna majiida jiifna ma jecele joogna ma joogsada tartiib musacd manta taagsa banaa ma bex balaay magala ilma baji bac bariis kureeji badar madaadi baariyow dhaha ha u badbadin aboo ajakis ama ha u badbadin abaay.
Babababababa 65 tiri oo magac leh oo keligiis leh. Familkiis maku jiro, khawiilkiis maku jiro.
Maxaa jira?
Amaana Allah, amaana Allah.
Amaana Allah.
Saalax.
Aw dheere.
Horta waa saad u sheegteen.
Kooxda Basle iyo
Anigi waxaan su-aal ka qabaa kooxdan Basle.
War adigaa weli arkaba.
Yah.
Marka su-aalaha la dhex galo ayaad arki doontaa.
Hal Codkooda banaxtin le baakiyada codkiisa naxtin.
Wagaag, waxaad bilaabi doonaa su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Yaaqshiid ayaan ku bilaabi doonaa haddii Allaha awoodda loo ogolaado. Somtel io dahab ka qaata oo teleefonkooda isticmaala meel kastoo aad maraysaan. Haddaad aqoon u baahan tahana PSC baad
Haddii rabtidna biyo sacbadaada loogu dhargaa, cilmina waxaa loogu dhargaa PSU, Jaamacadda Banaadir State.
Waa hagaag, su-aasha koobaad.
TV haddii rabtidna oo balooni iyo waxa ka fiirsatidna rajo waaye abo abo, rajo ra'ay ka bilaabataa runa ra.
Waa hagaag, su-aasha koobaad waxa weeye su-aal diina weeye. Yaaqshiid, waxaa lagu yidhi gabagabadii sanadkii lixaad ee hijriyada, Nebi Maxamed nabadgelye iyo naxariis korkiisa eebbaha yeele waxa uu warqad u kala diray.
Halo, idaacadda Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waxaan uga jawaabeynaa Jacfar bin Abi Taalib.
Sax iyo qalad waxaan ku celinayaa guddigan ku celinayaa.
Su-aasha koowaad ee tartanka la weydiiyey degmada Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Kooxda Bashle penalty way hadday ka faa'iidaysanayaan. Halow, jawaabta.
Bin Umaya.
Cumar bin Umaya, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha degmada Yaaqshiid soo hareer martay, jawaabta ka faa'iidaysiga ee kooxda Bashle ay ka bixisay waa midii saxda ahayd.
Fariid her Bashle, laba dhibcood oo Bashle ah oo bashaash ah oo kaali arag ah waxaad ka qaadahaysiin PSU, Jaamacadda Banaadir State.
Waxaana ku soo iidaa baan ugu xawilaynaa.
Ii dahab aan niigu soo xawileynaa, ii dahab.
Su-aasha markan waxaa iskale kooxda Bashle.
Dhammaadkii sanadii lixaad ee hijriyada, Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Eebba ha yeele, waxa uu waraaqo u kala diray boqorro uu ka mid ahaa Boqor Kisra, asagoona ugu dhiibay saxaabi.
Allahumma salli wa
Haddaba sheeg magaca saxaabigii loogu dhiibay warqaddaas. Aan ku celiyo mar kale. Dhammaadkii sanadii lixaad ee hijriyada, Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Eebba ha yeele, waxa uu warqado u kala diray boqorro uu ka mid ahaa Boqor Kisra, asagoona ugu dhiibay saxaabi. Haddaba sheeg magaca saxaabigii loogu dhiibay warqaddaas. Waxaan rajaynayaa kooxda Bashle inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow kooxda Bashle, halow.
Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta Cabdullaahi bin Xudaafa.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha labaad ee tartanka ay ahaydna su-aal diin ah oo la weydiiyey kooxda Bashle, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Frid
Laba dhibcood, bro.
Bashle, laba dhibcood. Muumina idin siihaa. Antee u dhigay haa?
Waa siyaabeen bravo yaaqa.
Antee u dhigtee?
Somtel.
Somtel ma u dhigtay?
Ah.
Ay, codkaa runtaa oo soo baxday oo muumin.
Maxaa jira?
Arbaal falaare barbaar waa isbarteen biyamadiida baal falaare.
Albaab waa isbarteen
Biyamadiida baal falaare barbaar waa isbarteen biyamadiida baal falaare. Yaa qashiid, iska fiiri, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Waa bakay la galeen.
Yaa qashiid, iska fiiri. Su-aashu waa taariikh. Waxaa isku darka webiga Ganaane iyo badweynta Hindiya, waxaa isku darka webi Ganaane iyo badweynta Hindiya baroosinta soo dhigtay saddex markab. Oo fiirsa qaabka su-aasha u dhacayso. Waxaa isku darka webiga Ganaane iyo badweynta Hindiya baroosinka soo dhigtay saddex markab oo uu hogaaminayay nin Scot ah oo la yidhaahdo Mark Qaalib. Haddaba sheeg sanadkii ay baroosinta soo dhigteen maraakiibtaas. Waa taariikh, su-aasha iska fiiri. Waxaa isku darka, yaa qashiid, su-aasha waa markii labaad. Waxaa isku darka webi Ganaane iyo badweynta Hindiya baroosinka soo dhigtay saddex markab oo uu hogaaminayay nin Scotch ah oo la yidhaahdo Mark Qaalib. Haddaba sheeg sanadkii ay baroosinta soo dhigteen maraakiibtaas. Mar saddexaad, Yaaqshid. Waxaa isku darka webiga Ganaane iyo badweynta Hindiya baroosinta soo dhigtay saddex markab oo uu hogaaminaya nin Scotch ah oo la yidhaahdo Mark Khaalib. Haddaba sheeg sanadkii ay baroosinta soo dhigteen maraakiibtaas. Waxaan rajaynayaa Yaaqshiid inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Yaaqshiid.
Halo, idaacadda Bandhiga.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha Yaaqshiid, waxaan uga jawaabeynaa sanadkaas wuxuu ahaa 27-dii Janaayo 1903-dii.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ahna su-aasha labaad ee dhankooda taariikh ahayd ee la weydiiyey degmada Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan kooxda Bashle. Halow Bashle.
Bandhiga Media.
Jawaabta.
Sanadkii kun isaga waa 1875-tii.
1870 Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
75-tii.
Sidii loo baahnaa oo saxda ahayd ayay uga jawaabeen kooxda Bashle.
Baxar suuf iyo oo Bashla waa kacsan yihiin saacamo mise gacdooy tee ku shubaa, si gacdooy tee ku shubaa, si gacdooy tee ku shubaa, si gacdooy. May may may, Bashla ku shub, Bashla way kuwan waa aruursooyaan be, maxaa waaye?
Kooxdan xaggeed noogu haysta, saaxiibo?
Dhuuni.
Kooxdan waxay ka wada tirsan yihiin degmooyinka oo dhan oo min hal qof laga soo aruuriyo waa.
Hee, maskaxdii oo dhamay wataan alore.
Waa 17 qof.
17 qafaa.
Oo aqoon-yahan oo laga soo aruuriyo degmooyinka.
Yaa karaaha marka 17.
Marka dadkaas yaa ka ray kara?
Yaa qashid xataa qof ka socdaa ku jiro. Yaa qashid tartamay.
Yaa siidii tartamay.
Qof ka socdaa ku jiro. Daynila qof ka socdaa ku jiro.
Waa maqnaay, koox maqneed waay, Ilaahay.
Kooxdan marka
Wallahi koox maqneed waay, halahaan sano waa maqneed wallahi, soco.
Waa hagaag. Markan Waxaan u noqon dhibcaha Ajakisow aan ugu dhiibno Salaama Chicken.
Salaama Chicken aan nigu dhiibnay lamadaas dhibcood.
Baroosta haddaad rabto bustekiya, ama aad rabto mid la muufeeyey, ama aad rabto mid la maraqeeyey, ama aad la rabto mid hadahee meesakoota laga dhigay, ama aad rabto mid sideedaba lafaheeda u wadato, ama aad rabto mid aad marti ku marti qaado, intaba Salaama Chicken.
Tis tis. Abang Chicken.
Haddaad telefoon rabto codkiisu fasiix yahay, dunida meesha aad rabto inuu ku ag joogo aad moodo, Somtel baad isticmaalaysaa. Bandhiga haddaad rabtaana waxaad soo wacdaa lambarka gaaban 975 ama waxaad soo wacaysaa 976. Yaa sameeyey mataqaan lambarka?
Yaa subi.
Somtel.
Som.
Aqoon haddii aad rabtaa qaabaynteed, aqoon-yahankeed oo weliba udbaheedii iyo dhagaheedii wadato, oo weliba wax ka maqan aanay jirinna, PSU bay diyaar ku tahay. Kombyutar laabkii baana wada yaalla qol kastoo aad tagtaa.
Jaamacadda Banaadir waaye bariimo yaa kaloo buuga ku yaa.
Jaamacadda Banaadir waaye yaa kaloo buuga ku yaa.
Jaamacadda Banaadir bariimo waaye yaa kaloo buuga ku yaa.
Su-aasha.
Beebigii ka barmoosa PhD wataa.
Beebigii ka barmoos.
PhD wataa.
Oo run ah.
Oo run ah.
Su-aasha markaan waxaa iska leh kooxda Bashle, waana taariikh ayagaa baxsaday magacan uma bixin.
Magaca cajiib Allah.
Cunugaa nagala dariba romantism aan baxsan jirnay.
Waxaa Banaadir dhanka koonfureed uga hayaamay qolooyin isku bahaystay magaca Aji, waxayna ku hakadeen tuulo hoos tagta degmada Jamaame oo maanta loo yaqaano Bula Aji. Haddaba sheeg sanadkii ay hayaameen isbahaysigaas. Waa taariikh Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa su-aal kastoo aan gudbinayn inay bulsho weyntu ka faa'iidaystaan. Waxaan waa aqoon, waa taariikh Soomaaliyeed weeye oo lasoo faagay, aqoon-yahanna uu soo diyaariyey. Bal u fiirsa su-aasha qaabkay u dhacayso. Waxaa gobolkan Banaadir, waa caasimada Soomaaliya Muqdisho, dhanka koonfureed uga hayaamay, dhanka koonfureed uga baxay qolooyin isku bahaystay magac la yidhaahdo Aji, waxayna ku hakadeen tuulo hoos tagta degmada Jamaame oo maanta loo yaqaano Buula Aji. Haddaba sheeg sanadkii ay hayaameen isbahaysigaas. Waxaan rajaynayaa kooxda Bashle inay taariikhdaasi fahmeen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah. Halo Bashle.
Halow Bandhiga.
Berigaa laysu fadhiyaa, jawaabta.
Sanadkii 1865-tii.
Sax ayaa qalad, guddiga ayaan ku celinayaa.
Su-aasha taariikhda ah ee la weydiiyey kooxda Bashle, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Bashle!
Bash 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 abo Bashle waa aruursadeen, Bashle waa shamsadeen, Bashle waa bobooween, Bashle ee Bashle ee Bashle.
Aja. Aja.
Kuwa intee ha?
Ani waxaan ku warsaa hal qof le maa warmooy.
Maya, waa badii isku cad waay igoo dhan, hal hal codkooda isku og famil dhan waay.
Yaabibo.
Waa hagaag.
Hal jaamacad ka soo baxeen.
Sidaan horeba u sheegnay, habeenkan caawa labada dhibcood forfaytka Yaaqshiid ayaa leh, laakiin su-aalihii in meesha lasoo bandhiga meesha waa ku jirtaa ban Bashle iyo Yaaqshiidna tartankooda waa halkiisa. Su-aasha markaan waxaa iska leh degmada Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Yaaqshiid, su-aashu waa sugaan. Sheeg magaca abwaankii tiri. Yaaqshiid, waxay meesha ku jirto inaad dhibcihiina aad laba dhibcood meesha inaad ka heshaan. Sheeg baa lagu yidhi magaca abwaankii tiri tixda soo socota: iyagoo qabiil shirinayay qaran u heeseene, qoraal ay ku been sheegayaan qodobna loo hayne, qaladkaa la saxayaa, runtina waa luqubayaaye. Aan ku celiya mar kale: iyagoo qabiil shirinayay qaran u heesaane, qoraal ay ku been sheegayaan qodobna loo hayne, qaladkaa la saxayaa, runtiina waa la qubayaaye. Kuma wey abwaanka tiri? Wayaan ku celiyay Yaaqshiid mar kale, waa markii saddexaad. Yaaqshiid, Iyagoo qabiil shirinayay qaran u heesaane.
Heesane.
Qoraalay ku been sheegayeen qodobna loo hayne.
Haynahe.
Qaladka la saaxaya runtiina waa la qubayaye. Qaladka la saaxaya runtiina waa la qubayaye. Waxaan rajeynaya Yaaqshiid inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halo Yaaqshiid.
Oo idaacadda Bandhiga.
Jawaabta.
Gabaygaas waxaa curiyey abwaan Cabdulle Raage Tarawe.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha sugaanta ah ee la weydiiyey degmada Yaaqshiid jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Fariid Yaaqshiid, aawo aawo, laba dhibcood oo babalaaran oo kukuusan oo dhuudhuuban. Waxaan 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 Samteelan iigu soo dhiibnay akhay.
Sam. Sam. Somtel. Waa hagaag. Su-aasha marka Su-aasha markan waxaa iskale kooxda Bashle. Wejiga la maydha golkay waa bargiidahaye, ma werwero jirkan lagu wadayn weelka dhaashigae, ka waayay weligay inaan waana ku bogaye. Aan ku celiya mar kale, ajamaan ku dhiibaaba.
Absu aniga jibiska igu halay day.
Ajakisow, gabayga waa ku dheeleen.
Aan ku celiya su-aasha. Su-aashii baa socotaa. Sheeg weeye magaca abwaankii tiriyey tixdan soo socota kooxda Bashle. Wejiga la mayra golkay waa barkii tahaye.
Tahaye.
Ma werwero jirkan lagu wadin weelka dhaashigae.
Dhaashigaye.
Ka waayay weligay inaan waana ku bogaye. Mar saddexaad aan ku celiya Bashle. Wejiga la mayra kolkay waa barkii tahaye.
Tahaye.
Ma werwero jirkan wadayn weelka dhaashigae.
Wiilka
Ka waayay weligay inaan waana ku bogoye. Waxaan rajaynaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Kooxda Bashle. Halow kooxda Bashle, jawaabta.
Bandhiga.
Jawaabta.
Abwaan Timcade.
Ku celi.
Abwaan Timcade.
Abwaan Timacaddaa la yidhi eeda sax iyo qalad Bashle waa yimideen markaan.
Hagaag, su-aasha sugaanta ah ee la weydiiyey kooxda Bashle jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday ka faa'idaysanayaan Yaaqshiid, penalty weeye. Yaaqshiid, halow.
Waa dhunay Maxamuud Cali Beenaale.
Maxamuud Cali Beenaale, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha sugaanta ee soo horeer martay kooxda Bashle ee degmada Yaaqshid jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Yaaqshiid Fariid is problem is fit goal! Laba dhibcood oo gaagaaban oo furfursan oo babalaaran oo dheerdheer, Saalax Dheer u og wejiga, Saalax Dheer u eg korka, Cumar Shaam u eg quruxda, Ajakis u eg, maxaan ku leeyahay, Muumin tinta u eg, anaga dhan noo wada eg. Waxaad ka qaadaysiin angnigu soo dhiibeynaa, yaa ugu dhiibeynaa? Waa noo BSC ku qaato.
Alloora kooxda Basle waa la soo qabtay, yaa suugaanta kuma fiicna.
BSU aan kugu dhiibna jaamacadda.
Adi maa quruxan Ajakis.
Ku soo xawilaynaa.
Maya.
Weliba lambarka gaaban.
Qurux qurux dhan ma la sheegin.
Maxaa sheegtay?
Wax leen sheegay ninba waxaan u dhiibi walaahi.
Muuminow, iska dhaaf yaaqe Muumin.
Aniya waa hilmaami aniba.
Muumin, maasha Allah. Waa kaas.
Cawadayaa tartamayne.
Cawada waxaa tartamooyaan Yaaqshiid.
Koox Basle La yiraahdo iyo koox Yaaqshiid.
Bashle ebedkay ma maqlin aan ku leeyahay. Bismi jaadle bashle ahay, jaadle bashle la dhahay kuu dheh. Tiimaa soo baxday, tiimkii haddana waxaa la dhahay 17-ka degmo min hal khafaa laga soo qaaday.
Oo laysku keeni.
Oo laisku keeni, waa xul.
Oo saani suugaanta oo qaldaayana.
Amaana Allah.
Maya, laakiin kooxda Basle, Cumarow.
Wax waa la khaldaa Cumar, laakiin Ilaa hadda Yaaqshiid
May. Xoogaa waxaad moodaa dhanka suugaanta inaynu ku fiicnayn.
Waa hagaag. Su-aasha markani waxa weeye biology weeye. Kooxdiinan yara sheekaysanaysaa iyo yara kaadiya. Biology weeye su-aasha Yaaqshiid. Su-aashanna waa su-aashii ugu dambaysay barnaamijkeenna Yaaqshiid. Waa su-aal biology ah. Sheeg maadada midabsidaha ah ee lagu helo.
Unugyada cascas ee dhiigga lana falgasha oksijiinta iyo carbon hal oxide-ka. Aan ku celiyo, Yaaqshiid, su-aashu waa biology. Sheeg baa lagu yidhi maadada midabsidaha ah ee laga helo unugyada cascas ee dhiigga lana falgasho oksijiinta iyo carbon hal oxide-ka. Mar saddexaad ajakisaan u dhiibaa. Mar saddexaad aan ku celiyo, Yaaqshiid. Sheeg maadada midabsidaha ah ee laga helo unugyada cascas ee dhiigga lana falgasho oksijiinta iyo carbon hal oxide-ka. Waxaan rajaynayaa, Yaaqshiid, inaad garateen ood ka jawaabi doontaa, insha Allah. Halo, Yaaqshiid.
Insha Allah, su-aal jawaabteeda isku dayan waa
Ku celi jawaabta.
Hemoglobin HB.
Okay, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha biolojiga ah la weydiiyey, jawaabta degmada Yaaqshiid ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
برافو يا رشيد. فريد ففرت فرد بس بركز بس فريد يخ بخ ياخشيد بخ نخ تخ مخ ياخشيد ابو ويمستي ابو ابو يخ بخ ياخش بخ نكست ياخشيد جرمان واي ملسنا بدعو.
Rabiyona.
ها.
Ebo nabadiyumbate nayeli weydaynogu yeer. Ebo nabadiyumbate nayeli weydaynogu yeer. Ajagiisa gaarto.
Cumar Shaamna akadaba jiiras.
Dhibca ayaad ugu dhiibteen?
Dhibcaha.
Dhibcaha waxaa loogu dhiibaa geedka yaaqa hoostiisaan u dhigaynaa abo.
Yaa ugu dhiibteen?
Original geedka agtiis, nambarka gaaban ee Somtel.
BSU.
Magacana waa BSU.
Waagaag, su-aashii ugu dambaysa weeye, waxaana iska leh kooxda Bashle. Kooxda Bashle waaba soo gaabteen be fakta hore waxay ku ko fakta hore waxay naga dhigeen.
Waana baduujiyeenay.
Bashle waa banjareen, Bashle waa banjareen, Bashle waa banjareen, Bashle waa banjareen, Bashle.
Markaan loo fadhiyaa kooxda Bashle, waa su-aashu waa biology weeye. Dhiiggu waa isku jir ka kooban qayb adag iyo qayb dareere ah. Haddaba sheeg magaca qaybta dareeraha ah. Aan ku celiyo mar kale, su-aashu waa biology, kooxda Bashle. Dhiiggu waa isku jir ka kooban qayb adag iyo qayb dareere ah. Haddaba sheeg magaca qaybta dareeraha ah. Mar saddexaad, dhiiggu waa isku jir ka kooban qayb adag iyo qayb dareere ah. Haddaba sheeg magaca qaybta dareeraha ah. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Halo, Bashle.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta?
Waa plasma.
Sax iyo qalad guddigan ku celina.
Su-aasha biolojiga ah ee la weydiiyey kooxda Bashle, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bashle Bashle waa haruursadeen, Bashle waa boobooween, Bashle waa shabsadeen, Bashle.
Goal!
Waa soo noolaadeen Bashle.
Ee bash ma dhintan.
Waa soo noolaadeen.
Iska le hadan waa soo gadooman Bashle. Labadan dhibcood waxaan nigu soo dhiibeynaa isla Bashle Bakaylo Hirig Somtel aan nigu soo dhiibnay.
Hagaag, su-aalihii ayaan intaas markaa aaj kusoo gaba. Su-aalaha idinku dhexdiina tiilan u malaynaya.
Muumina dhahay su-aalan weydiiya unug dhanasna weydiiyo ay soo geliye.
Haa.
Maxaa?
Idinka keligiina maane, dadka dhegaysanaayan hataa su'aalaan idin warsa rabaa.
Iyo dadka fiirsa hooyabe.
In dadka daawanayan na daawanayan.
Nadaa.
Na daawanayan.
Amerikaan camal loo dhahaa fiiri.
Maakaas.
Nadaawanaya.
Sana American ku noolahay.
Adaa.
Hadda ka hore English naag aan u qaada, maogtido ingeeraal English ah.
Haye kembe.
Ya.
Maxaa waaye?
How are you? I am fine. What's your name? My name. Way jeclaatay. I how are you? I love you. Waa ku jeclahay waaye. What is your name? Waa kaa heliyay tiri. Waa.
Isrunem ya isrunem mu muumin su-aashiyaan kaa rabnaa Ingiriiska naga keen ee diyaaradda soo deji Xamar imaw su-aashiina weydii.
Lama lama daqiiqa haysatiin.
Ayuba.
Waxaad sheegaysiin.
Ha.
Sheeg faruuryaha meeqa lafooda ku jirta?
Ilaahay manoo kaso faruur laf ku taala alla mana siiyo unuga adaa qabtaa umaleha unuga faruurtaa in laf dhanma ku jirto waatan jiljileec bajaq bajaq.
Dadka ma ku jeedaan, ma ku jeedaan?
Maalijada.
Ma lagu jeedo.
Abo.
Wareedhe.
Warya.
Haye, Saalax Dheera.
Faruur maa laf ku jirtaa?
Saalax Dheere.
Ya Muumin axwaadooyo waxaad siri faruur meeqa lafaa ku jirta? Muumin, aad su'aal la weydiiyaa.
Weydii.
Carabka meeqa tinaa ku taalaa?
Lama tin.
Lama tin. Carab maa tin ku taalaa?
Alab tin ku taala.
Ee hadda lama tin madiino ee.
Ugu taala i tiri.
Dirira kul warmooya.
Wareedhe.
Haa.
Libaxa carabkiisan tinkooga.
Ay msoo bilawas.
Libaxa carabkiisa iyo bisada iyo bal.
Aku cune gacanta iga khatar saxar yow. Libax markii la sheegay aan gacantii afka korkii ataawani. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Intaas waxay u qaadaa marka uu dhiigga iyo hilibka isku leefay.
Dirir nimankaas kula joogi maayo libaax haddaad ka sheekay.
Adigana diriro waxaa leedahay libaax may ilma adeer yihiin, libaax la ka sheekeysa aad maxaa waaye?
Libaaxu weliba waa saddex nooc weeye.
Haye.
Saddex nooc ma jira? Hal nooc laba kale waa jirtaa.
Ma dhegaysan karaan kuwan? Ma kula joogayaanba dirir.
Mid waa ciyaa.
Ya?
Gig.
Dad mascaha.
Gig ayuu caawa dhan ku hayaa.
Mid waa caha aad tiriye.
Kaasi cabsi ma leh.
Haye.
Midaan juuq dhihin baa jira.
Abshir.
Oo yam eh dhagoolmi maxaa?
Midna qur qur.
Maxaa laga
Kuwan guryahooda inay gafaan rabtaa caawa.
Cumar, wallahi cawad adaa igu quruq ah cawarata le maqlay be quruq.
Waxaan ku iri Markuu soconayo ayuu qur qar qur qar unbaa ka yeeraysa.
Ha. Allah ma iga Allah ma iga horkeeno, Allah ma iga horkeeno.
Urtuuna raacaa hadba meesha xoolaha ama dadku ka jiro.
Yaa uraa.
Guryaha weliba markuu soo boodaya boodadiisa xataa lama maqlo.
Hush hush waryaa hush. Acuudu billaahi min Xamaraan joognaa, Xamar libaax maxaska qabaa?
Ayar Labada lugo horena waa ku boodaa, kuwa dambana ayar buu ku dagaa. Waxaad ka wareeraysaa isagoo neefka afweynta jibay. Afweynta ma taqaan?
Adiga saas disaalay libaax airline loo bixilay wax la sheego.
Aja.
Halaas disbooday libaax airline loo bixilay.
Neefkii afweynta la jibiyey oo kala yaallo unbaad arkaysaa.
Neefka inta laga jibiyey?
Afweynta.
Afweyn neef oo afweyn qabo ebedkaayma soo gadani unag. Cudub billah.
Wareedha Saalax u sharax.
Aja.
Afweyn qoortaa la yidhaha, qoorta, luqunta, luqunta.
Ha.
Inta luqunta qabto dhinaca kale ula dega hadduu gel yahay.
Geelka.
Lo iyo hadday tahana iskaba dhaba ku raaxaystaaba.
Lo masku raaxaysaa oo saas u weynaa.
Laakiin geela inta dusha ka koro maarag ayuu cijada saa ugu taabta.
Ha. Ee geel dabaalle ah.
Markuu caac yirahna faruurta.
Wallaahi geel dabaalnimadaas ku arki maya, hal dharbaax in la dhabo libaax waa dhima lahay wallahi, laakiin geel dabaal waay markiis rooraay markiin kulligiis rooraa hajalab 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 hajalab.
Sheekadiina noo wada marka.
Haa, ninkaana kacsan cawada.
Ciida baadiya.
Aja.
Haa.
Maxaad sheegooyaa dhagoolkan?
Haddaa libaaxa laga sheekee hooya libaax.
Aska sheeko hooya.
Afkaa Allah kuna qaa'iri aniga.
Haye.
Meel xun meel mugdiyaan degannahay.
Maxaas kaa rabaa marka?
Anaa Sigbani libaax maxaa ama libaax waxaa iga rabaa.
Ha.
Weliba xilliga rayska aad buu u jecel yahay roobka markuu da'o.
Laa ilaaha illa Allah.
Roob ah muumin Allah ka horkeena gadaashiisa socona libaaxii muumin cuno hal bil waa jiifaa.
Abshir, abshir.
Labalabaa qabahey liima dhanaan loo gama waaye.
Abshir.
Waa sirira.
Abshir.
Weliba ajakisow.
Hesh iday.
Via Roma inuu dadku cuno waad ogtahay.
Laa ilaa Saalax Dheeraa ka sigtay cawadaas. Libaaxa waxaa la dhahay ish.
Cumar, waxaa markaan bixina albaabka oo idaacaddu maraayaba.
Afka Allah kuna khasaala.
Ayagay u taallaa marka qofkii qofkii baxaaya nasiibkiisa.
Wallaahi bilaahi. Libaaxii aad ku cuno waa dheer ahaa, waa dheer ahaa.
Ajakis.
Anigu waa iska tuugtuugaa.
Ajakis.
Ajakis ilmale waa waariyona libaax alaga dhaafo.
Cumar, libaaxii cunane awo awo todobaas galaa todoba amaana laga helaa.
Ajakiskii cunana.
Xeebtaas jiifaha.
Waa xanuunsanaa kii ajakis cun, waa xanuunsanaa.
Ajakis cunana.
Waa xanuunsanaa kaas.
Allah aku Wallahi tii bisha Allah iga dhiga tii bisha anba tii bisha un dhaqdo.
Caanoo naqaacaan.
Waa xanuunsanaa, waa xanuunsanaa.
Meesha maro waxaa dhahaa kii ajakis cuna waa.
Afka Allah ku noqo wadnaha laga qabto.
Aja.
Waa jilci Cumar afka wax xun le abo wax xun ku haynin afka xali xali roobaa socday mugdiya saysin waa cabsahaay oo nalta oo jig jig nagu siiyaan oo askar xagga fadhiyaan.
Ajakis habeen.
Libaaxileen buu maleeyahay oo jig jig indhaha sii hooyo. Acuudu billahi min asarjim.
Ajakis dadkaan uga sheekay dameerka habeenka aad ku istaagi jirta.
Dameerka?
9 saac habeennimo markaa shaqada dhamay.
Cawadoo shaqaan kasoo baxay mugdi waay marka.
Malugeysaa?
Haa, alfagiyaan kasoo baxnay.
Meeshiisa.
Saalaxii waa igala leexdeen. Ani keligay meesha waxaan soo mari buurka maxaa roolahay dhi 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 si soo socday. Haa, waa taqaanaa.
Kabacdi xaafadiisa.
Marka Maalintii waxaa la keenaa nin maskiina ku tuugsadaa oo weyn oo xoosan camal aa ku tuugsadaa, gaari gacana lagu keenaa. Duqa waxa waaye curyaan waaye gaariga Waa la jaleeciyaale, jig jig jaa, waa fadhiyaa, waa taagi gacanta, keen keen, waa dhag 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 dhag, waa gurbisti duqa la dhigaayo, gacanta waa taagan tahay, experience waaye. Hadhoone tamiko saacibar gaariga u imaha, gaariga waa la jaleeciyaale, jig jig cayub waa fulaa leela calawi, gaarigaas ka jecel yahay duqa, kistiisna waa wataa. Cawadaba 7 saac bar mugdiyay ahayd, meeshaan soo mari, waxaan ku hor dhowday aniga. Marka waxaan isleeyahay duqiya gaari gacankii ugoy saaxirka, adeer raalli ahaa waan idhi. Marka waxaan qabtay lama dhego oo dheer, duqashamay dhagaha usoo baxeen, acuudu billah, ileen dameer neebsahayo meesha fadhiyi waaye. Haddana gacantiisaa markii indhahay meel balaaran, af jijilcan oo qowlo, acuudu billah, aniga dhinacaana usoo roori, dameerkan dhinacaas u roori, dad badana sacwadii ku joogjoogsadeen, anigana waxaan rooraya ilaa Martiini. Sheekadaas saasay u dhacday, waa cabsidii igu xumeed waaye.
Waqtigii dugsiga. Waqtigii iskuulkan dhigaayo. Ma ogeeda horta?
Adaa.
Haa.
Waxaa igu adoogayaas igu qaldooya duqi, macnaha aniga mataan eena waa isku ekaan.
Adoo
Ad waqtigii dhigi jirti ma aan noolay, saaxir yow.
Adiya maxaa u noolee weys aaja?
Mumi mashiixa sidoo.
Mashiixay.
Adduugoole ku dhimanta ama ku dhina awow sigbe adoogaya igu qaldoosaa.
War codkayga le waaye, ani ma aragti? Jismi ahaan haddii li arka dadka waa farxayaan.
May, waa ogahay, maxaa lagu farxaaye? Cimrigaagaa lagu farxaa. Oo dheeraadi dheeraadi, Ilaahay cimrigaa ana siiyo.
Abshir.
Oo cibaadada ahayn yaa.
Aamiin.
Cimrigaa Alla ana siiyo.
Aamiin.
Sheeko kale, sheeko kale nii sheegaa Cumar. Maalin.
Daawadayaashana chance aan siin.
Okay, maasha Allah. Daawadayaasha adduunka naga daawado, maasha Allah, I love you. We
Wax la raacay male.
We love you. We ayma Salah unaka waay.
May.
Idinka waay.
May, waa la daada waxaad raaciso.
Love you and Mumin he's love you.
Ajakis.
Yeah.
Adi ma fadhisaa mise waa taagantaa?
Waa jiifa abo, waa jiifa abo, waa jiifa. Kursigaana.
Wallahi shaki ay igu jiro.
Kursigaana luga qabaa, waa socohooya.
Lugiisa taa dhulka ma yaalaan.
Yaa ku yiri galba inta gal, inta soo galba.
Maya, waa ujeeda.
Kaamirada soo geli abo, kaamirada soo geli.
Ala geli maana.
Hey.
Anugu shukulo.
Nin lugihiis dhulka yaali saamu fadhi karbe.
Maya.
Fiiri, fiiri.
Aja.
Lugeeme dawadeya dhulka taala ani.
Maya, aja.
Muumin.
Aan is ogaano.
Muumin, waxaan ku weydiiyaa.
Haa.
Awartaay adooga intii is aroosin ka hor maxay ku ahaayeen?
Wallahi bilaa lindadowas ahay. Lindadowas ahay habartee intaas.
Adooga maa nin dadoo dhehey?
Ah, habartee inas aroosin lindadowas ahay. Markaas aroosa.
Maxay ku ahaayeen? Abartaana maxay ku ahayd adooga hadis nin dadoo ahaay?
Habarteeya.
Haa.
Habartee waxay i ahaadi.
Haa.
Ukunto aan u qarsanayo. See ku dheh.
Maxaa daran konta? Habartaa ma ukun ku tilmaanta kama inkaras qabaa kan. Wallaahi habaar wallahi.
Ani.
Hee.
Naftirkeygi.
Haa.
Aa ukunto u qarsana ahee. Aa ahay.
Habartaa ma adu qarsaneed?
Ah.
Lagaada ma.
Aja, aja, aja. Sheekan ku sheekeya.
Haye.
Hadda koor.
Ha.
Ani waa yaraay.
Ad ma yareed?
Ah, anu weligay dugsi aan gembin ma aragtay?
Ha.
Alaw maalin dugsi aan gembi.
Haye.
Maalin saddexaad macalinka wax sii dhahay. Markii uu tagay shal iyo daran intay jirtay.
Macalinkaa ku dhahaa.
Ah, abkoogaya dhintiyaa lasoo duugayaan dhahay.
Lamada beri abkooga maxaa mala sii wadi, mala soo wadi?
Maya, abkoogaya dhintiyaa lasoo duugaya is dhahay.
Fariis.
Allah u naxariistas dhahay.
Aamiin.
Duugtiisa goormee waay? Beri waay imaawan dhahay.
Dugtee?
Duugti adoogey awowga. Adooga dhinti duugtiis. Beri waay.
Waa mala duugi be usmaca waay. Zabtiis samee way dheh.
Ah.
Ah, zabta.
Sabta beri waay imaawan dhahay.
Duqa awadii ma soo baxaya isla dan beri mala naqaa.
Beridii waa la gaari.
Haye.
Dugsiga waa gembi. Inta maska soo bax, inta maska soo bax, macalinka siduu dhahay toos iga soo socdaa.
Sheekada meesha noo joogto. Degmada Yaaqshiid ayaa qadka noogu jirta.
Ah, maasha Allah, Yaaqshiid raalli ahaada.
Waxaan jeclahay degmada Yaaqshiid inaan kusoo dhaweeyo kelmadihii markaa ay dhahay. Hello Yaaqshiid, hello.
Halo.
Yaaqshiid.
Bandhiga.
Yaaqshiid, kusoo dhawaada maadaama aad caawa aad ka mid noqoteen kooxaha markaas usoo gudbay wareegga kale. Soo dhawaada.
Aad ayaan ugu faraxsannahay idaacadda Bandhiga tartankeeda quruxda badan ee qabanaysa inaan wareega kale ee labaad aan u gudubno, inaan la tartanay raggii Ajakis iyo asxaabtiisa. Waxaan u malaynayaa reer Basle inaan caawa markii dambe ay banjareen, marka hore way fiicnaayeen, laakiin Saasay tahana waxaa waaye waa meelaha saar.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantihiin Yaaqshiid. Haddii ay markaasi kelmad kale aysan jirin, waxaan rabnaa inaan dhegeystayaasheena aan xusuusino guruubyada. Waxa weye waa A iyo B iyo C iyo D iyo E ayay u kala safan yihiin. Kooxda markaasi group A ee kow, macnaha A1 ee soo badisa, waxa ay la tartami doontaa ama ay ku dhici doontaa gruupka B. B1 ayay isku dhici doonaan. Saasay kooxo isugu dhici doonaan. Gadaal ayaanse kasoo sheegi doonaa habeen dambe. Aja kasoo yaa tartamaya.
Waa beriyo wanaagsano, walaalihii waa iswataan.
Baaberiyo wanaagsano, walaalihii waa iswataan.
Wada jiray nabadgala Allahayo idinkaye. Waa wada jir iyo waa beri, waana kanaa daawasho wacan cawa dambe.
Habeen dambe waa Waaberi Iyo wada jir weyn, haddii Allaha awoodala uu ogolaado.
Cimri iyo fiyoobi.
Labadaas degmo ayaan u diyaar garooweynaa biidni Illahi alkariim. Saaxiibkay Saalax Dheere aan markaan xaggiisaan aado dhibcihii iyo sidii loo kala aruursaday oo markaasi degmada Yaaqshiid dhibcihii ay markaas kusoo baxday, maadaama annaga markaasi oon gruubkan waxa lagu soo waa knock out, maadaama uu yahay qofka saddex dhibcood unbaa lagu soo gudbaya.
Sida loo kala
Yaaqshiid dhibcaha ay caawa aruursatay, Saalaxow iyo kooxda kaleba.
Cumarow, degmada Yaaqshiid oo caawa forfait ku heshay dhibcaha, balse la tartantay koox la yidhaahdo kooxda Basle, waxay meesha ka heshay lix dhibac Yaaqshiid.
Si fiican.
Kooxda Basle waxay heshay sideed dhibac.
Sideed dhibac.
May, 10 dhibac ay heleen kooxda Basle.
Waa gartay, waa hagaag. Sidaas waxaa kusoo gudba
Shan dhibco, shan su-aalood ayay ka jawaabeen.
Waa gartay, waa tahay. Kooxda degmada Yaaqshiid, haddii Allah awoodala, waxaan leenahay hambalyo. Diyaargarowgooda wanaagsan iyo qaabka ay markaasi nasiibkooda uu u saacidaba waan ugu hambalyaynaynaa. Habeen dambe waxaan rajaynaynaa biidni Illahi alkariim in ay labada degmo ee Wadajir iyo Waaberi ay usoo diyaargaroobaan tartankaas qiimaha badan ee markaasi abaalmarinada qiimaha badanna lagu bixinayo.
Tartanka cawa dambe darbi waaye, darbi, darbi ka darbi waaye.
Habeen dambe waa Tartan la wada sugaya weeye. Waa laba kooxoo aad u adag weeye. Kooxo kalena, kooxaha kalena kooxo yaraysta kolley maahan. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Allaha awoodda la ogolaado in habeen dambe ay diyaargarowgoodu ay soo dhammaystiraan insha Allah, kooxahuna ay kusoo diyaar
Macalaashimiintooda cawa dambe waa sugeynaa.
9-ka fiidnimaba in ay diyaar ku ahaadaan gogosha, inay diyaar ku ahaadaan.
Insha Allah.
Inta ka horeysa waxaan jeclahay Alle subxaana watacaala ka sokow inaan u mahad celiyo shirkadda isgaarsiinta Somtel, inaan u mahad celiyo oo ayadoo markaasi shirkad aad u ballaaran ah, guruubyo badanna ka kooban, barnaamijkeenana taabagelintiisa qayb lixaad la kule. Waxaan kaloo u mahad celinayaa BSU, jaamacadda Banaadir State,
Aka tagin, aka tagin, aka tagin eDahab.
Oo iyadana markaasi kaalin mugla kule. eDahab qof kasta waa midda hadda lagu adeeganayo, suuqyadana wax looga iga iibsanayo. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo Raja Cable TV oo ah kambanigii ugu horreeyey ee markaasi cable ka hirgeliya magaalada Muqdisho. Rasiifaradooda weliba bisha barakeysan ee Rabadaana qiimo dhimis ballaaran ku sameeyeen in ayna laga faa'iidaysto oo rasiifaradooda la qaato. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dugsiyada Banaadir Zone oo su-aalaha quruxda badan inoo soo diyaariyey, ayaan ayagana mahad gaara aan u celinayaa. Ardaygii markaasi rabaa inuu aqoonta ka aflaxana waxaan leeyahay waalidkiisu ha geeyan dugsiyada Banaadir Zone. Waxaan kaloo aan jeclaan u mahad celiyo tiimka Bandhiga Media oo ayaguna runtii juhdi badan ku bixiyey sidii uu barnaamijkan u qabsoomi lahaa, dhageystayaasheena iyo daawadayaasheenuna ay u heli lahaayeen aqoon qiimo badan, tartan qiimo badan oo ay weliba daadihinayaan dadka kuwoodii ugu mudnaa ee markaasi xagga tartamada loogu jeclaa, ayana ay hogaaminayaan saaxiibada garbahayga fadhiyaad u wada jeedaan. Runtii ayana mahad gaara ayaan u celinayaa. Waxaan kaloo aan jeclahay intaynu habeen dambe adaayoo kale aan ku kulmayno, saaxiibayaal, in aad gacan gaara aad u fidisaan masjidka dhismihiisa socdo ee isaguna martida noogu ah intaanu barnaamijyadan aan wadno. Aan jecelnahay inaan dhismihiisa qeyb lixaad lagu qaadano. Walaal, waa masjidka Xaaji Yuusuf, dhismo baaxadle ayaa ka socda, maana gabagabadii ayuu marayaa. Qof kastoo mar ka qayb qaado, haddii aad gasac rinji aad u iibin karto waa $23. Haddii aad kiish markaas macajuun aad ka bixin kartaana, masjidku haatan rinji buu u baahan yahay iyo macajuunkii derbiyada la marinayay, daaqado iyo albaabo. Kiishkana waa $13. Qof kastoo masjidka sadaqa jaari wey ka qayb qaada ayaan leenahay oo ugu dir furaha 2705700, furaha 2705700. Sidoo kale furaha 8 75 88 88. Waxaan kaloo runtii aan jeclahay inaan u mahad celiyo dad baa waxay keeneen idaacadayba keeneen rinjiga masjidka oo aan u weydiinay ayaa dad keeneen sadaqa jaara Eebbaha uga dhigo ayaan leenahay. Masjidka dadkiisana waxaan leenahay idaacadda waxaa idin yaallo ilaa dhowr gasac oo rinji ah oo markaasi ay keeneen dad ku tixan markaa ama ku tiirsan idaacaddan Bandhiga. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Masjidkan inaan gaarsiino ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Aad baynu u mahadsiin walaalayaal. Marka masjidka lambarada aan idiin sheegay ee furaha 8 75 88 88 ugu xawila oo kaga qayb qaata sadaqadaas jaariga ah. Intaa ka horeyso barnaamijkeena habeen dambe 9-ka fiidnimo ama 9-ka iyo barka inta laga gaaray, waa saaxiibkiin Cumar Shaam Ajakis iyo weliba muxuu ahay Saalax Dheere iyo weliba Kunjiro miyaa la yidhahdaa Ajakson?
Mo min.
Mo Momin iyo Garaad. Dhammaantay waxaan idinku dhaafayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahantiin baa akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa iyo inta sida tooska ah noo daawanaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.